Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doonana waxa ugu waaweyn: Somaliland ma waxa isku dhiibtay Israa'il marka la qiimeeyo warbixinta wargeysyada caalamku ay qoreen iyo sidoo kale waraysiga ee wariyaasha Israa'il ay ka qaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Bakaal, aba warqadda uu u diray maxaa ku qornaa, maxaase laga bedelay doodda arrintaasi ka dhalatay, iyo Carabtii oo yacni ku qayla dhaaminaya war carabnimada ha laga soo celiyey Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee matala Somaliland ayaa ka hor yimid arrinta Israa'il iyo Somaliland. Haddii la yidhaahdo Kacbada waa la duminaya, aqoonsina waa laydin siinaya, ee Somaliland way aqbalaysaa. Sidaasi waxaa leh xildhibaan Ayuub Cusmaaciil oo ka soo jeeda Somaliland, kana mid a baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay gobolka Bari, kooxda nabadiidka oo guuldarrooyin kala duwan kala kulmay ciidanka Daraawiishta oo fooda daray, iyo wararkii ugu dambeeyna waan soo koobaya. Sidoo kale Xamaas waxay leedahay isku kaaya daaya, barakicintu way guuldarraysanaysaa, meelna ugama guuri doono Qudus iyo Qasa, waana dhulkeenna barakaysan ayay ku doodan iyaguna. Dhimasho ayaan ka xignaa inta hal gabar ay naga nooshaahna, inaga na lama barakici doono. Waa warqadaha laga qoray ururka Xamaas oo dagaal kula jira dhinacyo kala duwan oo isku baheysto doonaya inay ka takhalusaan guud ahaan. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Soo dhawaada. Intaan falaqaynta guud eegin iyo faahfaahinta, bal marka hore aan dul istaagno Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee xukuumadda Ciro, ee warbixinta uu siiyey warbaahinta Israa'il iyo sida looga falceliyey iyo sidoo kale warbixinta noocay tahay. Marka hore aan dul istaagno. Somaliland meesha kama saarayso suurtagalnimada ah in ay qaabisho dadka reer Qasa. Waxaa sidaasi leh oo warbaahinta Kan u sheegay Israa'il laga leeyahay Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ciro ugu magacaaban hadda. Wasiirku waxa uu leeyahay qoraal uu u diray wargeeskan ama warbaahinta Israa'il: waxaan diyaar u nahay wadahadal kasta, balse ma doonayno inaan ka hadalno arrimo aan weli markaasi laga wada hadlin. Dal kasta oo danaynaya inuu arrimo gaara kala gorfeeyo waa inuu marka hore ee uu sameeyo xiriir rasmiya, xafiis diblomaasiyadna uu ka furto magaalada Hargeysa. Arrinta ugu muhiimsan ee noo taalla, ayuu leeyahay, waa in nala aqoonsado kadib markaan adduunka tusno in aan nahay dal nabadda jecel, dimuqraadiya ee madax bannaan, inaan xor u nahay dooqeenna ku saabsan inaan dadka reer Qasa ay yacni martigelin. Wakaaladda wararka ee AP ayaa warisay in mas-uuliyiin markaasi ka socda Maraykanka iyo Israa'il ay la xiriireen saddex dowladood oo ku yaalla bariga Africa si ay ugala hadlaan suurtagalnimada in dadka Qasa loo raro saddexdan wadan. Warbixinta AP ay qortay waxaana lagu xusay saddexdan wadan ee lala xiriiray waa Soomaaliya, Suudaan iyo Somaliland. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay dooqa ama qorshaha ku saabsan in la raro shacabka Qasa iyo in laga saaro guud ahaanba. Sida ay sheegtay AP, dowladda Suudaan ayaa si cad u diiday dalabkaas. Dowladda dhexe Soomaaliyana waa diiday, iyadoona si caday u diiday. Meesha marka farta ku gudantaha waa Hargeysa, oo yacni warqado kale ay ka daba direen warbixintaas iyo xiriiradii kala duwan ee lala soo sameeyey. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in dalkiisu uu si buuxda u diidayo wax kasta oo wax u dhimaya xaqa shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay si nabada ugu noolaadaan deegaankooda iyo sidoo kale dhulkooda. Sida marka ay baahisay warbaahinta Kan lagu magacaabo ama KAN, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xusay in haddii Maraykanku ee uu Somaliland si rasmi u aqoonsado, ay markaas suurtagal noqon karto in laga wada hadlo arrimo badan oo ay yacni loo horseedi karo dadkaas in dhammaantood la keeno gudaha Somaliland, gobolladaasna laga siiyo meel ay degaan. Warbaahintan waxay sheegtay in Somaliland ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato xaaladda taagan ee Qasa iyo arrimaha Falastiiniyiinta si ay u hesho faa'iido siyaasadeed oo Maraykanka iyo Israa'il ay siiyaan. Hadalkan naxtinta leh ee wasiirka ayaa laga fahmi karaa sida ay Somaliland uga go'an tahay inay wax kasta u samayso inay hesho aqoonsi, xitaa haddii ay tahay in ay xiriir la yeelato Israa'il oo ay taageerto barakicinta walaalaha muslimiinta ee Falastiin. Waana qodob dhigaya yacni xeerarka u yaalla dalalka Islaamka inaysan inuu xeerkan ka duwan yahay.
Warbaahintu si xooggan ayay arrintaas iskula dhex maraysaa. Dalalka Carabtuna ee taageersan reer Falastiin waxaa arrintaas ay ku tilmaameen inay tahay midaan suurtagal ahayn. Wariyaasha ee luqadda Carabiga wax ku qoray Carabtu waxay leeyihiin Somaliland ha laga soo celiyo sheekooyinka laga qoro weeyaan, ha laga soo celiyo carabnimada iyo muslimnimada ha laga soo celiyo. Sababtana waxay ku sheegeen ay ku leeyihiin yacni inay Israa'iil soo dhaweeyeen go'aankeeda. Su-aashu marka taagan ayaa ah, anigu lama yaabayo in Somaliland go'aankaas ay qaadato. Sababtay tahay waxaan aaminsannahay go'aankoodu meeshuu gaarsiisan yahay inay helaan madax bannaani, inay geed walba u fuulayaan. Dadka marka la yaabaya anigu kuma jiro. Sababta aan saas u lena waxay tahay, yacni waxaan ognahay heerka aqoonsi raadintu meesha uu gaaray, inay ka gudubtay xayndaabkii loogu talagalay, inay ka gudubtay. Trump marka nin la aamini kara maya, go'aankaas nin u dhaga nugul maya. Trump yacni markii hadda uu soo laabtay wax badan ayuu ka bedelay shaqadii lagu yaqiinay ee hore. In hadda Somaliland uu uga loogu ololeeyo oo la yidhaahdo Trump aqoonsanayana way ka suurowdaa oo waa suurtagal, waana diidi karaa oo waa suurtagal inuu ka hor yimaado. Nin labadaba fali kara weeyaan. Dalalka weliba hadda aan awoodda lahayn ee soo koraya nin aada ugu tiigsada weeyaan oo aan u naxariisan, weliba wax naxariisana aan u muujin. Waxyaabaha hadda la yaab kale, dal yar oo hadda weli aan la aqoonsan ayaa lagu maalgeli jiray lacag 8 milyana gudniinka, yacni iyo arrimaha aan idhahdo dadka isku jinsiga. Arrintaasuu ka sheekeeyey. Waxa uu leeyahay waxaan aad ula yaabay waddankan waxa uu Maraykanka ku soo kordhinayo iyo waxa uu noo hayo, intaasoo lacag in lagu bixiyana yacni macnaha ay nagu soo kordhin ayaa la yaabay. Waa sheekooyinka laga qoro Trump ayay qayb ka tahay. Arrimahaasi marka waa arrimo u baahan dhinaca kale in la qiimeeyo. Doodaas weli way taagan tahay. Israa'iil marka iyadu waxay u aragtaa waddan shafka u garaacanaya dadkii Falastiiniyiinta in la barakiciyo inay u tahay lib siyaasadeed oo aad u weyna gaarta iyadu. Maraykanku waddan hadda aqbalay maanta dunida marka la qiimeeyo dalalka ka jawaaba dooda ee madaxweyne Trump, dalal uu xusaa jiray sida dalalka diriska la ah, sida Masar, Baxrayn, Soomaaliya, Suudaan, Morocco, dalal badan oo la xusaa jiray dadka in loo barakiciyo, dhammaantood way diideen. Waddan ogolaada ma jiro dad waddankooda laga soo barakiciyay ayaan qaabilaya oo waddankayga ku haysanaya. Cid aqbali kartana ma jirto, suurtagalna maba ahanba in la aqbalo. In marka Somaliland ay aqbasho duruufta u geysa, waxna duruuftaa keenta, waxna dantaa keenta, waxna waa wax dooq adiga aad leedahay, laakiin Somaliland inay aqbasho duruufta u geysa. Xildhibaanada marka ka jawaabay waxaa ka mid ah xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo laga soo doorto gobolka Awdal, kana mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Ee waxa uu leeyahay aba doodiisu ay tahay, waxaan aad ula yaaba ayuu leeyahay warka ka soo yeeray Hargeysa. Xildhibaankan wuxuu leeyahay taliska Somaliland ee naflacaariga ayuu qoray ee ka jira waqooyiga Soomaaliya wuxuu xambaarsan yahay aragti halis ah oo ka maran dadnimo, diin, dhaqan, akhlaaq iyo qiyam. Hadda ka hor waxa ay yidhaahdeen dhul Soomaaliyeed oo Awdal ayaan siinaynaa Xabashida si aan u helnay ictiraaf. Mar kale waxa ay leeyihiin waa in isirsifeyn dadka reer Falastiin oo dhulkayaga ha loo soo qaxiyo, yacni dadka reer Qasa dhulkeena ha loo soo qaxiyo si aan u helnay ictiraaf. Haddii biri cadow uu yidhaahdo ha la burburiyo Kacbada, waxay ay odhanayaan annaga ayaa diyaar ah oo ugu horeyna inaan ka qayb noqonno hawshaas, laakiin waa in la siiyo ictiraaf. Sidaas ayay leeyihiin. Qoraalkiisa weeyaan, isagaa ku qoray bartiisa Facebook, xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo laga soo doorto gobolka Awdal, magaalada Borama, baarlamaanka golahana ka mid a. Waaye aragtidaas waa tiisa marka mid isagoo ku kooban weeyaan iyo isfariinta sidoo u dhigay isagoo ka jawaabayay warkan ku saabsan aqoonsi raadinta. Waa hagaag. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa, waanan falaqay doonaa, waana dabageli doonaa. Carabtu marka maxay ka qoreen? Carabtu weliba Carabta kalema ahana, waa reer Qasa. Reer Qasa maxay ka qoreen? Reer Qasa si cad ayay u diideen arrintaa. Waxay leeyihiin bil barakaysan iyadoo lagu jiro haddii naloo raro Soomaaliya, iyagoo Soomaaliya leeyihiin hadda waa inagoo maanta dhan soonayn oo ku afurno qob moos, yacni mooska qolofkiisa inagoo ku afurno weeyaan. Haddii yacni naloo rarayo waddan, ha naloo raro waddamada hormaray. Yacni sheekooyinka maadsiga ah weeyaan. Marka Xamaas iyaguna waxay leeyihiin wax kastoo dhaca inta gabar naga noosha suurtagal ma noqon doonto in Arrintaas aan u hoggaansano oo aan soo dhoweyno, waa sida iyaguna ku doodeen. Qodobadaas marka waa qodobo waaweyn oo isha lagu wada hayo, dadkuna wax badan ayay iska weydiinayaan sida arrintaasi suurtagal ay ku noqon doonto iyo waxa laga filan karo. Waaya, Somaliland waan ka gudbaynaa, dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Dagaalo qaraar ayaa ka socda gobolka Bari. Dagaaladaas waa kuwo lagu ciribtiraya kooxda nabadiidka ee Daacish, ciidankuna ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan. Ciidamada difaaca ayaana howlgallo ka sameeyey nawaaxiga Toga Miiraale, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 23 xubnood oo maleeshiyaad ah oo dhibaato xoogan ku haya dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Bari. Miiraale ciidanku waxay howlgalkan 48-dii saace lasoo dhaafay markaasi ka sameeyeen aaggan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaradaha daroonka dul heehaabaya, maleeshiyaadka oo mid mid loo tooganayo, iyagoo markaasi lagu dabargoynayo deegaanadan. Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa si xoogan u ugaarsaday firxadka nabadiidka, waxayna sidoo kale howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Buurta Goobdhaban, Qoxleceel iyo sidoo kale Birabuura, Gebagebo iyo Buurta Shinmuurka. Waa Buurta Shimuurka haddaan si kale ugu dhawaaqay ee cafon. Waxaana sidoo kale halkaas ay ku burburiyeen talisyo ay ku dhuumanayaan firxadka argagixisada, halkaas oo ay ka heleen saad iyo agabyo kala duwan oo ay ka carareen kooxdan. Waxaana howlgalkan lagu sheegay inuu yahay kii ugu xoogganaa oo lagu soo afjarayo kooxda nabadiidka, iyadoo qorshuhu uu yahay in laga daba tago goobaha ay ku dhuumalaysanayaan oo la aaminsan yahay inay ku xoogan yihiin kooxdan, si markaasi looga jawaabo cabashada shacabka iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan dabargoynta iyo sidoo kale in lasoo afjaro guud ahaanba. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale warbixinadeena kale aynu qaybta ku eegayno. Dhinaca kale, Bariga Dhexe xiisadeedu waxay u muuqataa weli allow sahal amuuraha. Dagaaladii ayaa dib u bilowday, dadka reer Qasana keebla yuurar ayay noqdeen dhammaantood. Waxaana hadda muuqanaya in xukuumadda Netanyahu ay qaadatay weji cusub. Trump ayaa u sheegay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inuu haysto muddo 2 bilood ah inuu markaasi ku xiro barnaamijka nuclearka Iiraan. Haddii ay dhacdo inuu iska diidana heshiiskan, wuxuu Maraykanku qaadanayaa ikhtiyaar kale oo ah inuu duulaan ku qaado Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta Oxford oo sheegtay in hanjabaadan lagu qoray warqadaha uu Trump u diray Ayatollah Cali Khamenei. Warqadan ayaa waxaa maalmo ka hor horay Trump uu markaas ugu sheegay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid kulan ka dhacay Abu Dhabi. Maalin kadib, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta Anwar ayaa waxa uu u safray Taxraan, wuxuuna warqadan u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araqji. Ka hor inta warqadan la geynin Iiraan, Aqalka Cad waxa uu warbixin ka siiyey dhowr xulufada Maraykanka ah oo uu ku jiraan Israel, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, sida lagu sheego warbixinta. Wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ee gobolka ee Qasa, ciidanka Israel ayaa gudaha u galay marinka Qasa, iyagoo kala xiray isku socodka waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa, tallaabadan oo ka dhigan in si rasmiya uu u burburo heshiiska xabajoojinta ee Qasa, kadib labadii maalin ee u dambeysay oo duqeymo joogta oo in ka badan 1000 qof ay ku dhinteen Israel ay ka waday ee gobolka Qasa. Taas ayaa lagu tilmaamay inay tahay, sida wararkii ugu dambeeyay ay muujinayaan, in isbeddello xoogan ay dhaceen. Weerarada xasuuqa ee Israel ayaa maalintii saddexaad oo xiriira ka socda marinka Qasa, iyadoo markaasi dhimashadu ay gaartay, sida warbixintu xusayso, ku dhowaad 1000 qof. Waxaa ka mid a 188 caruura, 142 raga, 98 dumar ah, 35 qof oo waayeel ah iyo sidoo kale askar fara badan oo Xamaas ka tirsan oo saraakiil ay ku jiraan kuna dhex dhinta dadka la duqay dhextooda.